Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulitoodana sharafta leh ha ka dhawaada warkiiraha hooyada telefishinka Warteelka Arlaadi. Lamboorkan ka doorkara warkaan isan guuli doontaan mid baa kumid ah golaha wasiiradda dowladda Soomaaliya oo shir degdega kaga ansixiyey safiirihii weliba go'aano kale.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah kulanaysa koy iyo weliba laka ansixiyey hajeediyowka wasaaradda arrimaha banaanka iyo weliba xiriirka caalamiga ee magacaabowka lama kumida danjireesha Soomaaliya kamid talo dalalka caalamka oo shale Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ling magacaabay safiir, Yuusuf Axmed Jeego usun ling magacaabay safiir. Kulankan oo isu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale laka ansixiyey siyaasadda habraaca qaran ee warbixintii weliba dabagalka xuquuqul insaanka, taasoona muhiimad gaar ah si ay ilaaliyo weliba hormariyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Siyaasadan cusub yaa la filaya in iyo kaalin weyn ku qaadata xoojiyo hufnaantii weliba dabagalka ka eedan xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Golaha wasiirada iyo weliba lahaa bandhigay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta dardargeliyowka qorsho isbeddelka qaran NTP, kaasoona la taageero horumariyowka nidaamka dawliga iyo weliba kobciyowka dhaqaalo dalka. Qorshahan weliba isu xoojiyey iska hirnaanta hay'ado dowladda, welibana is horseeday in la helo nidaam hufan oo la kala dararo fuliyowka weliba horumariyowka siyaasado qaranka, iyadoona la hubiyo inay dhammaan qorshayaashii weliba barnaamijyada dowladda iyo waafaqsan yihiin yoolalka horumarineed ee dalka. Khubaro ka xeel dheer arrimo qorsheeyowka weliba maamulka dowladda iyo weliba golo iyo hambana keene qaababkan habboon ee dalka liin ku hirgeliyi karo hanaanka NTP, kaasoona diiradda laka saaro kobciyowka dhaqaalo, xoojiyowka adeegyada bulshada iyo weliba xoojiyowka maamulka hay'ado dowladda si liindeera horumar waarow. Sidoo kale wasaaradda amniga gudo iyo weliba gaashaandhigga iyo golo kusida warbixino la xiriira xaaladda amniga iyo weliba dadaalo laka xasiliya dalka ee ku dhinaga ee Al-Shabaab, iyadoona la xoojiyo qorshayaas la kasugo amniga. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ka qayb galay munaasabadda furuuqa golo safiirada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa weligaas uu qayb galay munaasabadda furuuqa golo safiirada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya oo goobroog ku hayeen safiirada Jaamacadda Carabta fadhiyay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi weliba Soomaaliya Danjire Cabdullaahi Al Utubi oo ah madaxa wakiilada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dadaalkii uu ka bilaabay furuuqa golo, taasoona go'aan ku diisa xoojiyowka xiriirka ku dhexeeya safiirada Carabta ee dalkan. Sidoo kale wasiirka arrimaha banaanka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa weliba hoosuus ku xaqiiqay sidii muhiim yangate midnimada Jaamacadda Carabta ahmad yeelata Soomaaliya weliba go'aanka inka dambeeya ayaa ku qaadaan damaca guraca ee Itoobiya. Wasiir Bashiir Goobe weliba xafiiskiisa ka qaabilay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma Maxamed Macalin Cabdulle.
Wasiirka qoyskii weliba horumariyowka xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo weliba xafiiskiisa qaabilay gudoomiyaha hay'adda maalinta masiibooyinka qaranka Maxamed Macalin Cabdulle. Kulankan iyo weliba linku hadalaysay wasaaradda weliba hay'adda Sodma in isku kaalada lahaayeen caawiyowka guud ahaan dadka daayarta ah ee gacanqabadka bani'aadanimo baahan iyo weliba nisa gaar ee la leenkaha iyo taakuliyowka iyo weliba taageerowka dadka lukubadan iyo weliba haan nugul. Wasiirka weliba sidoo kale gudoomiyaha hay'adda isun kuma hadnagay sida uusan mar walba uusan ku gurmadahay bulshada Soomaaliyeed ee ka wajahaya xaaladda adag.
Waxaanu aada uga wada hadalnay shaqada weyn oo aadanimada hay'addu u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu bogaadiyey guddoomiyaha iyo hay'addiisa muddadii ay dhisnayd iyo gaar ahaan muddadii uu asagu xilka guddoonka qabtay, shaqadii la mahadiyey ee taakuleynta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan soo maray ama ay la soo wajahday. Waxaan aad iyo aada ugaga mahad celiyey sida ay hay'addu mar kasta diyaar ugu tahay uguna heelan tahay in ay ka saacido bulshada Soomaaliyeed masiibooyinka dabiiciga ah iyo mararka qaarkood kuwa ay isu geystaanba. Waxaan kaloo kala hadlay guddoomiyaha, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaraddii qoyska iyo xuquuqul insaankii, in oo xaqiiq ahaanta ay wasaaraddu dadka u adeegto, aan dhihi karo 90% haddaysan ka badnayn waa dadka wasaaradanu ay xukuumadda iyo dowladdaba mas'uulka uga tahay, oo ay tahay in muxuu ahaa noloshooda wax lala qabto, in xuquuqaadkooda aasaasiga ah ay ka mid tahay inay waxay cunaan helaan, biyo ay helaan, yacni waxbarasho iyo bal wixii kaleba hala gaare, yacni noloshii aasaasiga ahayd oo qoyska ah inay helaan. Muxuu ahaa hay'adda keliya oon haysano maantay oo wadaniga ah oo runtii u istaagtay hawshaas guulo la taaban karana ka gaartana waa hay'adda. Mudane guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kala hadlay guddoomiyaha, waxaan ku tegey booqasho Hay-adda baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xabsigeeda, kaasoo hadda aan ahayn xabsi booliis laakiin ah xabsi maxkamadeed oo ay maxkamaddu ku hayso dadka markii xabsiyadii kale oo caadigaa buuxsameen. Waxaan ku arkay meesha kusoo arkay marka tiro dhaaf, waxaan kusoo arkay dad badan oo maxaabiis oo la hayo, laakiin aan muxuu ahaa aysan sugnayn oon meel aysan saarnayn noloshoodii, yani waxay cuni lahaayeen ama muxuu ahaa cunadoodii wixii lamid ahaa. Ciidanka booliiskuna ay dadaal iyo muxuu ahaa ilaa ay gaareen in ay ayagu raashinkii garaamka ahaa oo ayaga la siinayay ciidanka hay-adda ka shaqeeya oo ay siiyaan muxuu ahaa maxaabiista, oo intooda badan xataa qoysaskoodii waxay u keeni karin. Arrintaas oo sidoo kalena ka jirta xabsiyada kale, ka jirta xabsiyada waaweyn sida xabsiga dhexe, muxuu ahaa xabsiga kilometer 7 ka jiri karta, ka jirta muxuu ahaa xarumaha agoomada. Waxaan guddoomiyaha marka kala hadlay in ay ilgaara ku hayaan, qoondan ugu talagalaan goobaha noocaas oo kale oo bulshadeennu ay joogto una baahan in muxuu ahaa gacan laga siiyo hay-aadka muxuu ahaa gacanta ku haya, oon ku ammaanay dadaalka iyo inta ay gaareen inayba waxay ayagu cuni lahaayeen ay u wareejiyaan ayaga. Waana isku afgaranay, waxaana isla garanay hay-adda iyo wasaaradda oon aad iyo aad shaqooyinkoodu in badan iska soo dhexgelayaan inaanu si buuxda oo muxuu ahaa qaabaysan aanu u wada shaqayno. Waxaan kaloo isla garanay mar dhow insha Allahu tacaala inaanu develop garayno MOU ama muxuu ahaa heshiis is-afgarad iyo qaabka wada shaqaynta ee u dhexayn doona wasaaradda iyo hay-adda.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee usuuna hadalka qaaday oo sheegay in dhammaan qodobadii iyo weliba wasiirkuusu ku wada hadleen iyo fuliyi doonaan mar walbana iyo ku goonte caawiyowka bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan runtii aad maanta xafiiskaaga noogu samaysay. Runtii waxay aheeday shir aad runtii adigu soo qaban qaabisay, waana kaga mahad celinaynaa. Runtii waa mas-uuliyadda lagugu yaqaano in hay-adaha dowladdu ay iskaashadaan, in dadku ay iskaashado, in wixii lama wada qaban karo xaaladdu say taagan tahay qof kaleed wax qaban kartaa ma jirtee la iskaashado. Khaasatan Hay'adda SoDMA, dabcan waxaad ka shaqaysaa haddii wasaaraddan la yidhaahdo dadka kulligiis waxa u baahan yahay ka shaqaysaa. Sodmane waxaa laga rabaa inay dadka ay wax gaarsiiso, ama ha noqdaana kuwa daciifka ama ha noqdaana kuwa saad sheegtay ku jiro meelaha santariska ah. Runtii annaga hadda xabsiyaba dhihi ma karnee, waa dad oo runtii ama dhaqan celin ha loo soo celiyo ama qaab kale ha loo keeno oo dadkii runtii dul saaran. Runtii arrimahaasi aan aad iyo aad uga wada hadalnay, waana kaaga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaada, waana kula qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga SoDMA haddaan nahay 100% waxaan dhihi karnaa shaqada aad ka shaqayso ayaan annaguna ka shaqaynaa. Marka runtii shaqada aad u xil saaran tahay ayay tahay, waana kaala shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, adaana odan noogu ah haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Dabcan dad ama dadka xuquuqdooda la duudsiiya ha noqoto oo dadka masaakiinta ah, waa ogtahayo dad waxaa jiraan dhibka qaba ay aan sheega karin oo runtii u baahan in mataqaanaa loo kuur galo oo lasoo arko oo xaaladooda la fiirsho. Kuwaasna markaa idinku soo aragtaan oo soo hubisaan, annaguna waa ka howlgeli doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaa waaye SoDMA iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka sideedaba waa halay isku yihiin insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan isgarabsano ayayba hawsha nagu badanaysaa, inaan marka annagu aan kala maqnaano ma ahan haddii Ilaah yidhaahdo. 100% wasaaradda iyo hay-addana waa isu furan tahay, waana insha Allahu tacaala kala shaqayn doonaa. Sharafayna noo tahay, Ilaahayna shaqada hanagu wada astura haddii Ilaah yidhahdo. Aad aa u mahadsantahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas baan door gudaha doorka banaanka midaanka doorka roona dhiniyada ka dagaalamayay Suudaan iyo weliba sheegana inay markaasi ogolyiin xal nabadeed. Ciidamada Suudaan iyo weliba xooga RSF iyo weliba sheegana arbaadi inay diyaarinayeen inay xal nabadeed lagu dowla dagaalka sokeeye ee Suudaan ku darara muddo 17 bilood. Hadalka ku baahi garabyada ka dagaalamada Suudaan iyo weliba muuqdaane to markaasi ku jawaabayaan baaqi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden talaadadii usan diri militariga Suudaan iyo weliba kooxda RSF ee Kaburi inay riiban ku wada hadlaan. Madaxa ciidanka qalabkooda Suudaan Cabdulfataax Alburhaan weliba sarbaahay sheegay in dowladda Suudaan iyo anfurunta dhammaan dadaalada walku oolka ee hadaf dheeye in laku dhammeeyo dagaalka. Weliba raabtun waa Khamiiste subayaan kaaslimada ushasaari hogaamiye RSF Maxamed Xamdaan Dagaalo. Habhaato labada nan weliba kanba kan kale iska eedayahay guuldaradii hafjarookii dagaalkii laka hodaya Suudaan, kaasuna tan iyo bili Abriil sanadkii 2028 iyo ka dhanaya in ku badan 12,000 oo qof. Walaayaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba talaadadiisu baaqisu dhiniyada iska hayan Suudaan iniyo reedan kuwada hadalaan si lahan afjar dagaalka sokeeye. Maraykanka iyo weliba horeyuusun ka eedayay lamada dhini iniyo galaan dambiyo dagaal, welibana usuuna qabatan saaray 10 qof iyo weliba hay'ado kalogula dagaalka. Maraykanka weliba isu sheegay inuusan dhowr sukaay dagaalkan, islamarkaasna iyo suurtagal iyo hakureegan uuna qabatan dheeraade. Guud ahaan warkiiladan adeegsan kula daratan wartee karlaada milasani kigana askar Xasan Saar waan isin darisay Maxamed Bakar Kaabarada axaday tan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.